Kumanaan ka mid a ardayda wiilasha dugsiga sare ee Nuuradiin ee magaalada Hargeysa oo ku labisan dareeska u gaarka dugsigaasi ayaa xilli hore oo saaka iska xaadiriyey barxadda weyn hore ee dugsiga sare ee wiilasha Nuuradiin ee magaalada Hargeysa, si dhankooda qayb uga noqdaan dabaaldega fantasiyaha iyo sidoo kale damaashaadka maanta u bilaabmay dugsiyada Nuuradiin ee ugu dabaaldegayaan hogaaminta dugsiyada dalka oo sanadkii toddobaad si xidhiidha arday wax ku baratay dugsiyada Nuuradiin ay ku guulaysteen kaalinta koobaad 10-ka arday ugu sarreeya la qiimeeyey ee dugsiyada sare iyo sidoo kale dugsiyada dhexe, halka qaarkoodna ay galeen tirada kale ee isla kaalmaha 10-ka. Munaasibadan bilan oo ahayd mid u reebanayd dabaaldega isla ardaydaas iyo sidoo kale sii sabootinta arday halkan wax ku baratay oo tir ahaan aan yarayn oo dhankooda xilligan ku guulaystay imtixaan ay u galeen waxbarasho bilaasha oo ay ka heleen jaamacado ku yaala dalka dibaddiisa, ayaa waxaa si wada jira uga soo qayb galay maamulka sare ee dugsiyada Nuuradiin, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo sidoo kale qaybo ka mid ah haldoorka iyo labeynta bulshada oo dhankooda si weyn ula dhacsanaa kaalmaha aan la ilmaami karin ee dugsiyada Nuuradiin si xidhiidha ugu guulaysteen islamarkaana uga soo mudhbaxeen dugsiyada kale ee dhigooda ka dhisan Somaliland. Waxaana barbilow kulankaasi ibafulay islamarkaana sharaxaad ka bixiyey maraaxilkii ardayda ay la soo mareen iyo sidoo kale guulahay gaadheen iyo darajooyinka ay ku soo gudbeen Ismaaciil Maxamuud Cakuush, maamulaha dugsiyada sare Nuuradiin.
Ardaydaasi waxay kala yihiin: dugsiyada sare waxaa u fadhiistay 716 arday, dugsiyada hoose dhexena waxaa u fadhiistay 745 arday. Waxaa Ilaahay mahadiya oo aanu ku faraxsannahay inay ardaydaasi wada gudbeen oo ay dhibco wanaagsan ku gudbeen, weliba kaalmo aada u sarreeyana ay ka gareen Jamhuuriyadda Somaliland. 57-kii arday ee keenay waxaa ka ahaa dugsiyada Nuuraddiin 37 arday, halkaasoo ay ka noqonayaan 65%. Waxay ardayda dugsiyada sare ee Nuuraddiin ka baxaa ay u fadhiisanayeen imtixaanaadka shahaadiga ah 11 sannadood ayay u fadhiisanayeen. 11-kaa sannadood ee u fadhiisteen waxay ahaayeen 10 sanno oo ka mid ah ardayda ugu sarreysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan 10-ka arday ee ugu sarreeya waxay ka ahaayeen tirada ugu badan ayay ka ahaayeen imtixaanaadka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan gaar usii xusayaa 7 sanno oo ka mid ah ardayda ka baxaysa dugsiyadeenna Nuuraddiin waxa ay ku guulaysteen 7 sanno oo ka mid ah kaalinta koowaad iyo tirada ugu badan 10-ka arday ee ugu sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay qaybo ka mid ah haldoorkii labeynta bulshada oo si weyn ugu bogaadiyay ardayda dugsiga Nuuradiin kaalmaha ay soo hooyeen iyo sidoo kale dadaalka dhankooda guntigiijiska ee ay ku jiraan maamulka iyo sidoo kale macalimiinta dugsiyada Nuuradiin.
Imtixaanaadka ay galeen ardaydani ee adduunyada ay guulaha kaga soo hoynayaan ee ay scholarshipska ku helayaan, arday si qaldan lagu siiyey derajada hadduu yahay, imtixaanka jaamacadda Turkiga iyo Maleesiya uu dhici lahaa, dabeetana waxaynu odhan lahayn wixii la sheegayaa runa.
Ama beer ha noqoto, ama cilmi ha noqoto, ama caqli kaleba ha noqoto, horta dadaal baa laysku dhaafay, dadaal baa laysku dhaafay.
Waxa weeye waxbarashada aad maanta ku jirtaan, weliba aada iskuul ku jirtaan, aada u caama, aada u taya leh, fursad baad haysataane fursaddaana ka faa'iidaysta.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Sheekh Cumar Faarax Cabdilaahi, kormeeraha guud ee dugsiyada Nuuradiin, oo dhankiisa hoosta ka xariiqay sirta ku duugan guulaha la ilmaami karin ee dugsiyada Nuuradiin si xidhiidha xilligan ugu guulaystaan.
Maxaa sababta ay tahay ay mar walba Nuuraddiin ay u gelayaan xagga hore? Waxaanu haynaa arday diyaara, ardayna waxbarasho u diyaara ayaanu haynaa. Macallimiintu marka form fourka ay ilaalinayaan waxay mare ka yihiin macallin walba idhahdo ha laygu qoro ardayda Nuuraddiin, maxaa yeelay waa arday isku kalsoon.
Mahad Ibraahim Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuradiin, ayaa u mahad celiyey cid kastaoo kala qayb gashay munaasabadda, isagoona dhanka kale hooga tusaaleyn u muujiyey ardayda kale xilligan isu diyaarinaya ka qaybgalka tartanka dugsiyada kale Nuuradiin uu xilligan kula jiro.
Waxaanan ilaaweynin jaa'isadaha qaaliga ah ee baabuurta leh, hablihii way soo socdaan ee dahabka leh. Waxaa qayb libaax ka qaatay oo nagala qayb qaatay Dahabshiil Group of Companies, kambaniga weyn ee Dahabshiil la yidhaahdo. Ilaahay ha barakeeyo.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyagoona bogaadiyay ardayda.
Xafladdan waxa weeyaan xafladaha ugu waaweyn ee laga soo qayb galo. Xaflad ka mida waa xaflad aynu ku dhiirigelinayno inamadeenii kaalimaha koowaad galay waxbarashada. Waa xaflad aynu ku dhiirigelinayno inamada yaryar ee hadda soo galay inay ku daydaan inamada laga sheekaynayo oo sidaasoo kale u dadaalaan.
Nuuraddiin dadaal buu halkan ku gaadhay, Nuuraddiin Schools dadaal buu halkan ku gaadhay. Dadaalkiisana markhaati baynu ka nahay. Waalidiintaan ka mid ahay, waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta qarankan u arkaysa ee eegeysa, arkaysa cidda qiimaha leh ee mudan in la ammaano, mudan in loo.
Waxaana halkaa ugu dambeyn abaalmarino qaaliya lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha ugu sarreeya galay, halka ardaygii kaalinta koowaad u galay guud ahaanba Somaliland imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare lagu guddoonsiiyey gaadhi cusub, halka hablihii iyaguna dhankooda kaalmaha sare ka galay imtixaanka dugsiyada sare iyo dhexe lagu guddoonsiiyey dahab si weyn ugu farxeen. Waxaana sidoo kale abaalmarino kala duwan oo isugu jira kombyutaro iyo sidoo kale laabtoobno lagu taxay ardayda kale ee dhankooda kaalmaha hore ka galay imtixaankaasi. Dugsiyada Nuuraddiin ayaa sanadkan ku guulaystay 7 ka mida 10kii kaalmood ee ugu sarreeyey imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare, halka laba ka midina kaalmaha hore ka galeen.